Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayno warka waxaa ka mid a shirkii lagu qabtay magaalada Kismaayo oo maanta furmay iyo madaxda qaybaheeda kala duwan oo ka hadashay kulankaasi. Buuq ka dhashay shirkii maanta ka furmay magaalada Kismaayo kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo haween u badnaa ay ka qayliyeen ka maqnaashiyaha Somaliland ee madasha shirka looga hadlayo masiirka waddanka Soomaaliya, oo markaasi keentay in buuq uu meeshii hareeyo. Qodobada kale waxaa ka mid a maamul goboleedka lagu dhisay koonfurta galbeed ee Soomaaliya xildhibaanadiisa oo ay mucaaradeen qaar ka mida waxgarad ka soo jeeda dadka beelaha deegaankaasi dega, oo qaar ka mida khudbadahoodii ama hadaladii ay ka jeediyeen magaalada Muqdisho aan idiin soo gudbin doono. Xal kuu marayaa shirkii ka socday magaalada Jowhar iyo qaabka uu socdo waa qayb ka mida barnaamijka. Allaha u naxariistay Abwaan Cali Sugulle oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadallo ka jeediyey xubno uu ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Balle Cadde oo aanu idiin hayno warbixinno kala duwan oo arrintaasi ku saabsan. Balle Cadde waa goob la doonaya in lagu qabto shirkii Khaatuma, hase ahaatee waa sidee xaaladda magaalada Balle Cadde? Magaalada Hargeysa oo uu noo joogo wariyaasheena kala duwan, iyadoo lagu aasay Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariiste, iyo hadallo madaxda Somaliland ay ka jeediyeen. Waa kuwaana wariyaasheena oo jooga magaalada oo uu ka mid yahay ama wariyaha barnaamijka noo soo daynaya waa Cabdiqani Dowlad.
Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed ayaa maanta Hargeysa lagu aasay. Meydka abwaanka oo laga keenay cariga Imaaraadka oo ku geeriyooday 12-kii bishan ayaa laga soo dejiyey garoonka magaalada Hargeysa, waxaana loo qaaday dhinaca xabaalaha Naasahablood oo ka mid a xabaalayaasha ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay madax uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Zilaanyo, badiba hal abuurka Soomaalida, warbaahinta iyo dadweyne badan oo caalamka uga kala yimi. Allaha u naxariistee aaska Abwaan Dun Carbeed.
Iyadoo madaxweynihii qarankuna inala joogo, inaynu muxuu ahaayey tacsida aynu u nimid tacsida muxuu ahaayey marxuumka Cali Sugulle. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay geeyo jannooyinkiisa waasaca ah. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dalkan Somaliland ugu qiimo badan. Wuxuu ahaa nin suugaanyahana, wadani ah oo muwaadinimadu ku fog tahay. Wuxuu ahaa dadka ka shaqeeya had iyo jeer isu soo ururinta ummadda reer Somaliland.
Waxa uu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee inagaga hadhay dadkii qiimaha lahaa taariikhda dalkana hayay. Ilaahay waxaynu uga baryaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, ehelkii uu ka tegay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan guud ahaana ummadda reer Soomaaliya oo dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cali Sugulle naxariista janno Ilaahay ha ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaab weyn buu ahaa, Qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna samir iyo baan kulligeen naga wada siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaynu maanta xabaashiisii joognaa abwaankeennii weynaa caanka ka ahaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meelay degtaba, Cali Sugulle Cigaal Dulcalmeed, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ifka kaga tegey 10 ciyaala, 10 caruurah oo 2 wiil iyo 8 gabdhood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan dhammaan ka tacsideynaa caa'iladiisii iyo qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Waxa uu ahaa mujaahid dhaba. Marka mujaahid laga sheekaynayo, wuxuu ahaa mujaahid ka soo qayb qaatay halgankii dalka laga kicinayay gumaysiga Ingiriiska.
Shakhsiyaddiisu waxay ahayd mid weyn oo aan la koobi karayn, midhihiisa iyo wixiisa oo dhamme xaddaaf bay ahayn. Intuu Xasangeni kuu sheegay oo dhan bay ahayd iyo in ka sii badanba. Markaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, meel wanaagsan Ilaahay ha mariyo, Ilaahay malaa'igta iyo saxaabtiisa ha damiinto Ilaahay idamkii rabba.
Suugaantu abwan way kala duwan tahay, mid gabya, mid heesaha sameeya, mid riwaayadaha sameeya, nin afarley sameeya.
Way kala duwanta,
Suugaantu way badabadan tahay. Cali Sugulle dhinacee buu ku wacnaa?
waa run. Dhan walba wuxuu samayn jiray midhaha, waxaanu samayn jiray laxanka, wax walba isagaa samayn jiray badanaa. Xoog xaddaaf ee wixiisu wax la koobi karaya may ahayn. Markaa Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannana ha geeyo. Annaguna waanu ka dambaynaa, waanu dhiman doonaa ee Ilaahay noo naxariisto dhammaanteen iyo innagaba.
Aamiin.
Geerida ku timi walaalkeen Cali Sugulle, geeri naxdin la ahayd. Waxaan uga tacsidinayaa dhammaan shacbiga Somaliland guud ahaanba, si gaarana waxaan halkan jeclay aan uga tacsideeyo qoyska iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana qoyskana ciwadsan Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa walaalkeen inuu u dembi dhaafo. Maanta waxa ugu muhiimsan uu u baahan yahay waa dembi dhaaf iyo duco. Innagana waxaa mudan inaynu ku cibro qaadanno.
Marka hore Allah u naxariisto Cali Sugulle, Allah u naxariisto. Maanta waxa u ah inaynu u ducayno Cali Sugulle. Nin qaaliyuu ahaa, nin qiimalu ahaa. Tacsi baynu u diraynaa horta qoyskiisii, carruurtii, qoysaskii, carruurtii Soomaaliya oo dhan iyo bahdayda waanu tacsinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin qiimale, wuxuu ahaa nin aragti dheer, wuxuu ahaa nin abwaana, nin weedh kulul, nin wadaniya oo wadaninimadu ku fog tahay. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaa calool adag, wuxuu ahaa nin ku dhacle, wuxuu ahaa nin muxuu aan la heli karayn buu ahaa. Dee inaga hooya wixii wanaagsan wad baale adeero. Marka waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, aan u ducayno.
Bal dhinaciisa ogaantiisa ka waran.
Suugaantiisa dee suugaantiisu bad bay ahayd, bad bay ahayd suugaantiisu.
Abwaan Cali Sugulle waxaa la tilmaamaa inuu dhashay sanadkii 1936kii, uuna ku dhashay magaalada Oodweyne. Waxbarashadiisii wuxuu ku soo qaatay iskuulka caanka ee Sheekha. Waxaa la tilmaamaa in Cali Sugulle uu aabbihii ahaa nin gabyaa ah oo uu hiddaha halkaasi ka watay. Cali Sugulle, Allaha u naxariistee, waxaa ummadda uga tegey taariikh fac weyn oo lagu xasuusan doono, waxaana uu ka tegay heese caana oo ay ku dugan tahay taariikh marka la eego wakhtigii Somaliland xorriyadda qaadatay iyo wakhtigii midowga Somaliland iyo Soomaaliya iyo xukunkii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre intaba koobsanaysa. Waxaana ka mid ahaa fanka hirgalay Abwaan Cali Sugulle heestan in lagu seexdo ha seexan ee ay qaadi jirtay Allaha u naxariistay fanaanadii weyneed ee Xaliima Khaliif Cumar Magool, taasi oo tiriyey sanadkii 1962kii.
Soomaalideeni hadday sinaatay isu samafalkeeduna waa daniyo sheeto, isu samafalkeeduna waa daniyo sheeto. Nin lagu sexdo seexan ilbaasida seexan, nin lagu sexdo Inu feejigo.
Suugaanta caanka ee abwaan Cali Sugulle waxaa ka mid ahaa Afqalaad Aqoontu Miya, oo uu ugu jeedinayay in la ilaaliyo luuqadda hooyo, uuna caddeeyey inay muhiim tahay in afka hooyo la bartaa.
Afqalaad aqoonta miyaa? Afqalaad aqoonta miyaa? Maya, maya, inala tihi anagii moogtahay.
Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa abwaan Cali Sugulle Duncarbeed Waa Loo Tartamayaa ee Maxaa Taqaana, oo ka mid ahayd heesihii caanka ahaa, taasi oo uu ku muujinayay abwaanku inay aqoontu tahay muhiim. Waxaa kaloo horumarka lagu gaadhayaana ay tahay aqoonta. Halkani kuma soo koobi karayno heesaha tirada badan leh, maasooyinkiisa, suugaantiisa, riwaayadihiisa iyo weliba afarleyda iyo halhayska tirada badan leh ee laga reebay Cali Sugulle, Allaha u naxariistee. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa iyadoo oo aas weyna loo sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Cali Sugulle Duncarbeed.
Waa tahay daawadayaal, Intisaar Saalax Xuseen aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan sugaynaa warbixinno kala duwan oo dheeraad ah oo dhinacyo kala duwan aanu ka sugayno. Hase ahaatee markan magaalada Muqdisho waxaa shir ku qabtay odayaal iyo waxgarad kala duwan oo markaasi ka soo horjeeda qaabka loo dhisay baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo arrimo kale oo markaasi ay tabanayaan. Waana dadka markaasi deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollo kale oo hoos yimaada maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba mid ka mid a odayaashaasi ayaanu ka soo qaadanay oo maanta khudbaddii munaasabaddii arrintaasi looga hadlayey hadal ka jeediyey.
Talintooda. Marka shirkan barnaamijkan waa kalfadhigii koowaad, waana soconayaa, golahana howshiisa waa qabsan doonaa. Marka intaas kadib, waxyaabaha shirka ugu muhiimsan ee ku saabsan waxaa ka mid ah qoraaladan aan rabno meel walba inaan gaarsiino, kadibna aan gudagalno howl maalmeedkii ama howlaha noo igmaday. Annaga waxaana ka guddoomiye ahaan guddiga farsamada golaha talinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ahay. Waxaan u gudbaynaa guddoomiyihii golaha. Hadda maadaama aan nahay steering committeegii, waa wadaynaa, doorashaa la geli doonaa, guddoomiyaha golaha midayntaa la samayn doonaa, golihii marjaca la samayn doonaa, aayaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga tashan doonaa. Gobolkan oo yacni Soomaali dhan indhaheeda u soo jeedo uu noqday gobol uusan dad lahayn, uu noqday yacni shacabkii yacni ku dul noolaa lagu dul tuntay oo lagu noqday maamul kale meel kale loogu keenaayo. Gobolkan sidii rabnay taas ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaa ummaddan aayahooda inay ka tashato mustaqbalka dhow iyo mustaqbal fog. Intaas kadib waxaan gudagelaynaa qoraalkii akrin oo aan soo diyaarinay, war saxaafadeedkii iyo baaqii ayaan gudagelaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya UN, ku xafiiska Midowga Yurub AAU, ku xafiiska Midowda Africa, ku xafiiska urur goboleedka IGAD Soomaaliya, ku dowladda dariska aan nahay Jabuuti iyo Itoobiya, iyo dowladda Jamhuuriyadda og dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo warmurtiyeed iyo baaq. Waxaa mahaddan u sugnaatay Ilaahiina abuuray oo nahay addoommadiisii oo koonkan makansiiyey.
Dhacdo walba oo bilaabata waxay leedahay sabab dhalisa ama kalifta. Taas daraaddeed waxaa sababtay in shacabka gobolka Shabeellaha Hoose inuu ku midoobo golahan. Kadib markii ay arkeen waxgaradka u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose dulmiga gaamuray iyo dhibaatada madhammaatada ah ee haysato deegaanka iyo dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose aan ka jirin dalka intiisi kale. Dhibaatada gobolka Shabeellaha Hoose haysato ma jirto dalka intiisi kale. Kadib markii ay dareemeen dibindaabyada dulmiga lagu soo maleegay maamulka Koonfur Galbeed uu hoggaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu metela Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku tala galay isagoo isticmaalaya fikirkiisii qaybi oo xukun si uu shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ugu dhigo buundo, isagoo adeegsanayo shakhsiyaal aan mas'uul ka ahayn masiirka ummadda u dhalatay gobolka Shabeellaha Hoose oo isaga samaystay, kuwaas oo u tafaxeetay baabi'inta iyo faragelinta xuquuqdii beelaha u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose ay ku lahaayeen deegaanadooda. Dadkooda si loo guto loona xalaashado khayraadka iyo canshuuraha gobolkeenna Shabeellaha Hoose. Markii noo caddaatay in wax wadatashi ah aanu ka jirin, qaabka wax loo dhisayo uu yahay digtaatori iyo kelitalisnimo salka ku haysa nin jeclaysi, xaqiraad, boobka canshuuraha gobolka Shabeellaha Hoose. Arrimahaas daraaddeed ayaa waxaa dhammaan odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada iyo habeenka beelaha u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose isku waafaqeen iskuna raaceen in ay ku midoobaan gole la yidhaahdo Golaha Mideynta iyo Aayika Talinta Shacabka Gobolka Shabeellaha Hoose. Annagoo ka midoobnay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, cududda, si loo ilaaliyo amniga, nabadgelyada, loona sugo rabitaanka mustaqbalka dhabta ah ee shacabka beelaha u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, si aan u badbaadino xuquuqda dadkeenna, deegaankeenna iyo degmooyinkeenna. Sidaas awgeed guddiga farsamada midaynta iyo aayika talinta shacabka gobolka Shabeellaha Hoose guddiyadiisii kala gedisan waxay u idman yihiin inay gudagalaan howshooda farsamo, ayna soo diyaariyaan madasha aayo katashiga shacabka gobolka Shabeellaha Hoose sida ugu dhaqsiyaha badan. Baaq. Waxaa dhammaan shacab weynaha u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan dunida dacladeeda iyo dalka inay u istaagaan aayo katashiga dhulkooda hiil iyo hooba, taasoo garab istaagayaan golaha midaynta iyo aayo katashinta shacabka, si aan u xaqiijino uguna tarjugno masiirka iyo rabitaanka dadnimada shacabka gobolka u dhashay. Waxaa si buuxda u caddaynaynaa haddaan nahay shacab weynaha u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose inaanan ka mid ahayn maamulka Koonfur Galbeed uu ka armiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana nahay shacab xor ah oo ka madax bannaan dhul ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan maamulkaas.
Waa tahay daawadayaal, waa munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay waxgarad kala duwan soo qabanqaabiyeen oo looga soo horjeeday maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynaynaa inaanu khadka teleefonka idiin furi doono oo ku saabsan markii aad daawataan shirka magaalada Kismaayo. See u aragtaan shirka maanta? Waxaa la yidhi calaamadii oo dhan oo maamul goboleedyada waa laga bixiyey, calanka Soomaaliya unbaa laga taagay, taasi oo muujinaysa astaanta in macnaha waxa laga hadlaya ay yihiin qarannimadii waddanka Soomaaliya iyo sidii aan macnaha sidii dowlad midaysan waddanka Soomaaliya looga dhisi lahaa iyo hanaankii doorashada u dhici lahayd. Haddaba waa markii ugu horreysay tan iyo markii maamulada federaalka la sameeyey ee laga dareemo in calanka Soomaaliya maahana aan calan kale meesha la keeni karin. Haddaba seed u aragtaa arrintaasi maanta aan lagu soo bandhigay madasha shirka magaalada Kismaayo? Haddaba daawadayaal, markaad nala daawataan ayaanu idiin geli doonaa, walow buuq ay jireen oo ka dhacay meesha. Buuqa laftirkiisana waad nala daawan doontaan oo waad dhegeysan doontaan, balse waxaan idinku wareejinayaa shirkii madashii magaalada Kismaayo iyo qaabkii khudbadaha looga jeediyey.
Iyo shacabkoodii inay maanta ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo geediga meeshay usii guurayeen, aad bay sharaf weyn noogu tahay oo waxaan ku faano. Waxaan aada ugu faanaynaa deegaanka aan degannahay iyo taan ku shirayno iyo wax kastoo samaynayno inayn ahayn wax meel kalena looga keenay, guryo dhisteenni aan ka dhisannay iyo hantideenni oon inagu dhisannay oo aan teendhana meel laga soo karinaynin Soomaali mayna inaan ku shiraynan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in guud ahaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed maanta halkaan ay isugu yimaadeen iyaga oo u yimid inay ka tashadaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, aanan rajaynayo inay ka soo bixi doonto guulo iyo midho dhaxalgal ah oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya iyo meeshii tallaabada hore u qaaday.
Puntland waxay door muhiima ka qaadatay dib u soo celintii dowlad Soomaaliyeed, waxayna u taagan tahay mar walba midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo in la helo dowlad dhab ah oo ku dhisan cadaalad, isla mar ahaantaasna ka dabaysa himilada ummadda Soomaaliyeed ay u qabto dowladnimo rasmi ah. Puntland waxay hore u sheegtay mowqifkeeda ku aadan in doorashada 2016 lagu sameeyey hab deegaan, ayadoo la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ah ee dadka laga tirada badan yahay iyo qoondada haweenka.
La soo dhaweeyo, laguna shiro oo mustaqbal Soomaaliyeed laga hadlo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Soomaali ay hesho dowladnimo taama, Ilaahay baana ka dhigi karo, taasoo ummadda Soomaaliyeed inay isku tanaasusho oo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda siday ahaan jirta ay wada doonato. Waxyaalaha yaryarka oo meesha ku jirana kolley un wax badan laguma gaari kara, waa soo aragnay. Ani waxaan aaminsanahay inaan dhibaato dambe inaan Soomaali u noqon. Wixii hadda lasoo maray inay nagu filan yihiin anagoo dhanba waxaan soo marnay, maantana laga aado sidii uun sharaf loo heli lahaa, dowladnimo heli lahaa. Runtii maalmihii intaan ku sugnayn, runtii walaalahan reer Jubbaland aad aadaan ugu mahadcelinaynaa si walaalnimo ay noo soo dhaweeyeen.
Waxaan runtii rabnaa inaan aada hoosta uga xariiqno waxyaabihii cadaalad darrada keenay oo dalka inuu burburo horseeday, in alla intaan ka fogaan karna inaan ka fogaano ayaa aada iyo aad laga maarmaan u ah.
Maanta maslaxadda Soomaaliyeed, xasiloonida siyaasadeed iyo tan amni, runtii waxaa muhiim ah in masiirka Soomaaliyeed maanta aan uga hadalno si ummaddaas dan u ah. Waa garan karnaa, waa tii dadka laga qaaday, muxuu ahaa, talo la warsaday wixii shirkii horeeto, waa tii lagu soo jeediyey qolo kasta meeshay taagan tahay. Runtii waxaan ku rajoweynahay maanta in annagoo dhan aan u joogno halkan in aan maanta meel dhigno maslaxadda masiirka 2016-ka. Waan rajeynayaa runtii fursadda aan u qaatay waxay ahayd in aan furo shirka oo shirka markaas noo bilowdo. Waxaan rabaa fursaddan in aan uga faaidaysto runtii aan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda kaleeta Jubbaland iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan, runtii sida sharaftada ay noo soo dhaweeyeen.
Dal
Lagu magacaabo dowlad fashilantay lagu tilmaamo haddii ay kasoo gudubtay oo maanta ay dowlad leedahay, waa horumar iyo guulo isdaba joogjoogay oo intaa la gaaray. Taas ayaa keentay maanta in lagu bedelo wadatashigii wixii colaadahaas jiri jiray iyo dhibaatooyinkaas jiri jiray o dhan, in lagu bedelo wadatashi iyo maxay kula tahay aniga sidaanaa ila quman iyo sidaanaa ila quman. Waxyaabaha aan ku faani karno ayay ka mid tahay madasha sidaan u taalle ee dadka noocaana ay fadhiyaan iyo goobaalkoodana waa waxyaabaha horumarka ee dalkeena uu gaaray. Wayna noo shaqayn doontaa haddii aan la yidhaha wixii aan ka rabnay oo ahayd midnimo, wadajir iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo xoog leh. Waa waxa aan ka rabno, waanan ka helayna haddii aan la yidhaha. Intaa kadib dowladda dhisideeda meelaan kasoo bilownay cidlo ah oo waxba aanan jirin, maantana meel baan marsiinaynaa. Intii dowladnimadaasi xilligii burbur kadib kasoo shaqaysoo dhanna waxay ku lahaayeen dooray ku lahaayeen maanta meesha aynu soo gaarno. Inta maanta joogta ayaana mas-uuliyadda maanta ay saaran tahay, berrina kuwa iman doona ee jooga ayay saaran tahay. Annagu marka inteynii maanta joogtay mas-uuliyadda haynay, waxaana laga raba waxay tahay wixii suurtagal ah maanta suurtagal ah oo Soomaaliya u wanaagsan inaan samayno. Ma aha waxa wax ugu fiican inaan samayno, waan jeclaan lahayn, laakiin haddana xikmaddii Soomaalida ay ahayd ma tabaraan guurnaa mase taako, ee jawaabtu noqotay taako inaan guuri karna ma hubne eh tabar aan guurno. Marka maantana Soomaaliya waa sidaas, tabar ayay guuraysaa haddii aan la yidhaha, iyo wixii duruufaheeda gaarka ah iyo wadcigeega siyaasadeed iyo keeda amni iyo keeda dhiqaale iyo keeda bulsho maanta waxa uu saamaxayo oo oggolaanayo, taas ayaa guul noo ah oo aan horumarinayna. Mabda'a ugu weyn oo horu socoshadaas iyo horu dhaqaaqidaasi ay ku salaysan tahayna waxa ay tahay wadajir iyo walaaltinimo iyo midnimo iyo inaan la kala tegin, inaan la kala irdhoobin intaba. Marka wadajirka ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay waxay u tahay mabda' aasaasi ah oo si looga gudbi karo ama looga dhaqaaqi karaa marna aanu jirin oo aanay dhacaynin Ilaahay idinkiis in laga dhaqaaqo. Marka taas ayaa go'aanada aan gaarayn oo dhan inay u adeegaanaan rabnaa, Ilaahay idankiis waana u adeegaya. Waxaan rabaa sida haddaata looga dhawaajiyey, Soomaaliya waa wada hadlaysaa, cod dheer qofkii ku hadla iyo cod gaaban qofkii ku hadlaba, Soomaaliya maanta way wada hadlaysaa. Soomaaliya isdagaali mayso, istuuriyayn mayso, isdhagaxyayn mayso, madaafiici xabad isku ridi mayso, way wada hadlaysaa. Hadda Soomaalidana waa tii horey uga maahmaahday oo tiri nimaan waran sugin war ma sugo. Marka inaan warka dhibsanno oo aan diidno oo uuna dhibo warka meesha maba ku jirtaba, waa dhegaysanaynaa warka cid kasta luqadii ay ku cabirtaan warkeedana waa dhegaysanaynaa, dhibna iyo culays iyona uma aragna haddii ala yidhaah. Xildhibaanada walaalahay ah haddii ay wax dhibsadeen, waxay dhibsadeen wanaagga ka dambeeya arki doonaan, dulqaad un baan yaan soo jeedinaynaa haddii ala yidhaahdo. Waxaa kaloon xusuusinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa doortay, aniga ayaga ayaa i doortay, iimana ayan dooran reer gaara inaan mathalana iima dooran, deegaan gaara inaan mathalana iima dooran, Soomaaliya oo dhan inaan mathala ii doortay. Waxaan aaminsanahay intii aan soo shaqaynayo o dhanne Soomaaliya oo dhan inaan mathalo danaha Soomaalida oo dhan, kan badan, kan yar, kan dulman tirsanaya dulmiga, kan hamiga qabo oo waxa badan raba, intaba ayaan madaxweyneha u ahay. Meel dhexe oo ay ku wada joogaan ay ku wada soconayaan inaan ku hogaamiyo ayaana ahayda wixii la ii diray. Waxaana daliil u ahaan qabaa fadhigaana waa ka mid waxa daliil ku ah oo aan horay in badanoo kamida aan u jiri jirin. Soomaalida oo dhan waxaan rabaa anigu inay wada guulaysato. Ma aaminsanin in reer gaara iyo degaan gaarahi ay guulaysan karaan ilaa Soomaaliya oo dhan wada guulaysato, waana wada guulaysanaysaa.
Mudane wasaare, Soomaalida waa kala maqan tahay. 4.5 kaas meesha lagu fadhiyo laguma jiro. Beesha dare yaa fadhiya meesha, yaa fadhiya Soomaalida meesha waa lagu dhahay. Been hawsha waa lagu kala maqan yahay, waa lagu kala maqan yahay.
Xildhibaanada waa mahadsan tahay, xildhibaan waa mahadsan tahay, xildhibaan waa mahadsan tahay. Adaaba adiga ruuxaagaaba fadhiya, soo dhawa xildhibaan. Khudbadda ku xigta waxaan siinayaa madaxweynaha Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Annaga liidar nooma joogo Soomaaliyeed. Annaga haddii aan go'no soo waqooyi baan nahay. Haddii uu nagooyo Xasan Sheekh, haddaba waa go'ayna, tolkeena waa u sheegaynaa, Soomaali waa u sheegaynaa. Somaliland waa maqan tahay, lama ogolo. Hadda waa ina sheegnay Soomaalida waa Soomaalinimada waa ka baxaynaa. Yaa been isku sheega guddoomiye 4.5 baa lagu fadhiyaa, waqooyi ma joogto. Haddaana leedihin Somaliland waa go'day, waa go'ayna, waa go'ayna. Somaliland waa go'day, waa go'ayna. Toddoba ninaa saxiixday, toddoba nin oo waxay ahayd Soomaalida waxbaan celin. Annaga ma jirto, ma jirto. Toddoba ninaa saxiixday, Hawiye Daarad waay. Soomaalida kama dhama.
Yaa u fadhiya wax wasiira ma jiro. Ra'iisul ku-xigeenka lama soo qaadin miya? Qalad uu sameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Tahay daawadayaal, buuqaasi waxa uu dhacay kadib markii uu hadalka dhameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa madaxweynuhu waxa uu sheegay oo markaa ka hadlayay sida muuqatay in uu yahay madaxweyne Soomaaliya oo dhan, islamarkaana uuna qabiil gaara matelin. Taasi waxa ay sababtay in ay kacaan qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda dhinaca Somaliland ama ku abtirsada, waxaana ay sheegeen in madasha ay ka maqan tahay Somaliland, aan lagana shaqaynayo kala go-a waddanka Soomaaliya. Iyadoo aad arkayseen ood maqlayseen qaar kamida xildhibaanada haweenka oo markaasi odhanaya waxaa la doonayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu kala gooyo waddanka Soomaaliya oo markaasi uu ka dhigo Somaliland aawo Somaliland ayay ku hayeen. Taasi waxay keentay in fawdo badan ay ka dhacdo meesha. Laakiin hadalku aan rabno inaan dadka u furno caawo buuqaasi waa ka duwan yahay. Waxa weeyaan maanta madasha shirka waxaa ka dhacay arrin runtii aad iyo aad ay dad badan u soo jiidatay oo ah arrintaasoo ah calanka Soomaaliya. Calamadii kaleo dhan meesha waa laga saaray. Waxaa la yidhi calamadii dowlad maamul goboleedyada ha laga saaro, calankii ha laga saaro, maaragtay ilaahay kuma cadaabe xataa qolada beesha caalamka. Waxaana astaantii calanka Soomaaliya unbaa meesha laga saaray, halka shirarka marka la tegayo lagu arkayey calamo kala duwan oo maamul goboleedyada ay leeyihiin. Taasi oo noqotay markii koowaad oo maamul goboleedka Jubbaland ay ku guuleysteen in magaalada Kismaayo oo ay sheegeen in lacag Soomaaliyeed lagu dhisay meesha macnaha lagu shirayey ay noqotay meel maaragtay hanti Soomaaliyeed ah, ay markaasna muujiyaan in ay iyagu dhab ka tahay rabitaanka dhismaha waddanka Soomaaliya. Taasi oo muujinaysa maanta inaan goobta shirka lagu arkin wax calana oo aan ka ahayn calanka buluugga ah ee waddanka Soomaaliya. Taasi see baad u aragtaa? Maxay sayidi diilaha oo ay macnaha ay u keeni kartaa oo ay gaarsiin kartaa insha Allahu tacaala madasha shirkan, mar haddiiba ay isku afgarteen in calankii Soomaaliya keliya oo macnaha meeshii laga taago? See kula tahay?
Khadka koowaad ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, wasalaamu calaykum.
Halo.
Halo, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma abo.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Bristol aan kaa soo wacayaa walaalow.
Magacaagana?
Magaceygana waxaa la dhahaa Xaliime Yuusuf.
Haye, Xaliimo Yuusuf, xalay barnaamijka waa soo wacday.
Xasana, waa ku salaamay.
Xalay barnaamijka waa soo wacday, aan kaaga hormaray, waan xasuustaa, waadna qaylina, waan aad baadna u caraysneed. Maanta xoogaa waxaan u malaynayaa dee mar haddii calankii Soomaaliya meeshii la yidhaah laga taago, kuwii dowlad gobole maamul goboleedyadii meeshii laga saaray, oo calanka keliya oo aad arkaysid, calanka keliya ee meesha ka taagnaa calankii Soomaaliya ayuu noqday. Calankii maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada waa laga saaray meeshii. Marka arrintan noocaasi soo diilo ma noqon karto?
Xasanow, horta anigu markii calanka ama dad Soomaaliyeed wax loo qabto ama wadanka wax loo sameeyo, run ahaantii waa farxaa. Habeenkii la yidhaahdo Soomaaliya meel kasta ay joogto dhibaataa ka dhacdana waan ka naxaa oo ma seexdo.
Haye.
Waxaad moodaa raggu horta inay dumarku ka dhiig badan yihiin, Xasanow, oo aad moodo dumarku inay wadaniye yihiin, balse waa Ilaahay mahadiiso caawa waxa lagu khayr ahoo in calankayagii uu caawa cas uu nuurayo.
Haye.
Maxay ahayd toonay, hadda ka hor nin heesay baa wuxuu yidhi waxaa faraska jeedalka loogu dhifta ha ka badisa weeye. Raggii markay iska kaayo daba wareejiyeen oo calankii dhulka ka qaadi diideen oo maamul goboleedyo lagu soo hoobtay, run ahaantii madaxaasaana dhaqaaqay. Maantay Soomaaliya meel kastoo aan ka dego waxaan anigu aaminsanahay inuu yahay waddan Soomaaliyeed oo aan kalsooni aan ku seexan karo. Marka nimanka Soomaaliyeed horta Madoobe aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa calanka iyo fikradda iyo maskaxda badan uu meesha siiyey iyo samirka faraha badan leh. Aad iyo aad baan Madoobe ugu mahadin celinaya ninka madaxweynaha Jubbaland.
Weliba aan ku raaciye Xaliimo, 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 adaa ku watee.
Madax ya
Xaliimo, adaa ku watee. Xaliimo, adaa ku watee. Weliba aan ku raaciye Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, hadda ka horna iyadoo Muqdisho la joogo ayuu madaxda kulligood English ku wada hadlaysa, mada hoolkii shirka lagu shirayo oo dhammaan laga wada dhigay English English ayuu yiri.
uu Soomaali ku hadlay, uu Soomaali ku hadlay, exactly.
Soomaali keliya kuma hadlina, wuxuu yidhi
Horta anigu ninka Madoobe la yidhaha waagi hore waa ka soo horjeedi jiray.
Haye.
Halow.
Haye.
Anigu ninka Madoobe la yidhaha, Xasan Cadda, waa ka soo horjeedi jiray eedo.
Haye.
Waxaan uga soo horjeedana xoogaa dhaliilo cadiifadeed baan xoogaa Kenya iyo wadanka iyo sifahaas ayaan uga soo horjeeday. Laakiin exactly hadda maanta anigu waan raacsanoo midda aan ku raacsanaa waxay tahay, wallahi kulligood marka la isku wada geeyo maskaxiyan, asaga iyo ninka Jaweeri la yidhaahdo oo guddoomiyaha baarlamaanka, labadoodaba waxaan ku taageersanahay wadaniyada Soomaalinimada markay xaqiiqda ay noqoto.
Waa gar.
Tan kale oo labaad, especially caawa waxaan anigu Xaliimo ahaantayda aan magacan ku siin lahaa calanka Soomaaliyeed meesha uu saaray ama uu geeyey, waana nin Soomaaliyeed, walow nin caana oo la yaqaanana uu dhalay, asaguna wadanka uu xaq uu ku leeyahay. Marka taas baan ugu hambalyeynayaa. Midda kale ee labaad ee gabdhaha meesha ka murmayey ee Somaliland iyo ku murmayena, walaalow, waxaan u baahanahay Somaliland ayagaa u matelaya. Qof walba four wuxuu ku yimid, 4.5 uu ku yimid meeshan. Jifa ahaan markii loo dhaqaaqana ciddooda ayay ku saabsan yihiin. Ma aan inta meel madal ah la wada tago in dadka lagu xagxagta ma aha, nidaam iyo dastuur loo maraa jirta. Haddii ayaga Somaliland afti ay ka wadaan oo ayaga ay taageersan yihiinna, beesha ay ku matalaan baarlamaanka 65 xildhibaan buu ka mid yahay. Anigu xataa haddii loo baahdo dadkaas ayaan ka mid ahay. Mana ahan dadku in lagu xagxagto wax aan munaasibka ama maskaxda caqliga aan dadka aan gelaynin. Waa in ay gabdhuhu u noqdaan meesha ay ka yimaadeen, aysan dadka ku xagxagan intay meel yimaadaan inay yidhaahdaan Somaliland baa maqan. Somaliland ayagaa matala, jifa ayagaa u matala, baarlamaanka ayagaa ku matala. 4.5 baa lagu qaybsaday, fourtay ka mid yihiin. Haddii qabiili loo dhigana dir bay ka tirsan yihiin. Ma ahan in ay inta meel madal ah soo istaagaan ay dadka ku xagxagtaan, ma ahan. Somaliland waa dad la yaqaano, waa dad meel degan.
Markii ayagu ay inta ka soo go'do ay yidhaahdaan koof baan rabnaa oo wadahadalku ay yimaadaan ha yimaadaan, laakiin baarlamaanka anigu aan ogahay sifaha ay ku yimaadeen oo anigu aan ka mid ahay jif ahaan ayaga inay ku xagxagtaana ma ahan, qawaaniinkana ma ogola.
Waayahay,
Anagu dan waxay noo tahay calan Soomaaliyeed. Somaliland meesheeda nabad Allaha ku yeelo. Markii annaga aan soo jeesano koonfur hadda ayadaa ololaysa, tolkayagana weeye, baarlamaan bay ku joogaan, edab iyo dishibliin ha ku joogaan meesha.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xaliim.
Anigu Mahad Cawad iyo waa dadkayga, haddana ma jecli in ay fawdeeyaan waddanka, in la fawdeeyo ma raba. Anigu calankaasaan rajo iyo danac iyo basaba ka leeyahay.
Waayahay Xaliim, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waad kugu mahad celinayaa sida kheyra leh oo mar walba aad barnaamijka uga qayb qaadato. Khadka kale ayaan eegayaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ku saabsan yahay calanka aad arkaysaan ee aad telefishin ka daawanaysaan. Waxa uu ahaa.
Halo, salaam calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Haaniyo dadka waxay la baxaan hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed. Aniga waxaan ku dhahaa ciyaalka xaafadda aano.
Ciyaalka xaafadda marka magaca waa leeyihiin, laakiin Cumar Raxm Raxmo.
Ha, ciyaalka xaafadda waa macnaha ciyaalka xaafadda matala. Marka caawa siyaasadaan ka hadlayaan ano waxa dhaxa waxa waa kala helay xaramuugta.
Haye, hadda barnaamijka hore ogal, magac kasta la bax, laakiin si wanaagsan bal barnaamijka uga hadal.
Okay, niyo horta waa maanta anigo qalbi qawiyaa noqotay caawa mugta. Habeen hore waa kugu xanaaqay, waa igu dambeysay mugta. Marka caawa si fiican aan hadlayna, ma fahantay?
Haye, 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 haye,
Waa fahmaysaa malaha. Habeen hore waxaan ku dhahay doontiga magaca ka bedel, laakiin hadda caawa waxaa waaye waa faraxsanahay. Horta niyow ciyaalka xaafadda waxay doonayaan Axmed Madow, sababtoo ah wuxuu wataa three markina point. Marka koowaad wuxuu dhahay madaxweynaha keligiis madaxweynaha la yidhaahdo. Mar labaad wuxuu dhahay af Soomaaliya lagu hadlo. Maanta iskoorka wuu jibiyey, wuxuu taagan yahay calan Soomaali bisa aqaanaa saaxib, ma fahamtay?
haye. Waa hadda waa soo maahan hadde soo in lagu ammaano maaha.
Marka anaga ciyaalka xaafadda anoo ku hadlaa magacooda ma u odoona camal, ma fahamtay?
Haye, waaya.
Marka Maraykanka waxaa haysta mogtaa ninka la dhahayo Donald Trump baa haysta mogtaa. Marka Soomaaliya caawa asaa haystano.
Halo,
Ha, ad imaqlaysaa?
ha, waa ku maqlayaa. Okay, waa taageerteen. Waxaan leeyahay marka wuu maqlayaa adoo matalaya ciyaalka xaafadda Axmed Madoobe. Haddii aad taageertay, isaguna de waa ku daawanayaa. Khadka xiga ayaan u gudbaya, adigana aad aad u mahadsan. Waa tahay daawadayaal, khadka xiga ayaan u gudbaynaa. Maanta sidaa la socotaan calamadu waa bateen, laakiin maanta waxaa la yidhi war calanka Soomaaliyeed baana calan kale meesha yaalla keenin. Haye, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Waa idin salaamay bacda Soomaali Kabir.
Waa ku salaamay, magacaaga noogu bilow.
Magacayga Cabdulxaliim baa la yidhaahdaa Maxamed. Waxaan ka hadlayaa Denmark, Copenhagen.
Waaya, dan magac Cabdixaliim. Haye, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka laba qaybood weeye. Qayb horta waa tacsi oo waxaan ka dirayaa abwaanka weynaaye geeriyooday, Allah raxme, Cali Sugulle.
Haye, Allah u naxariis Allah.
Cali Sugulle waxaan rajeynayaa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Inkastoo aan arkahayay nimanka waqooyi joogo mas-uuliyiinta inay mar walba ku dheganaayeen Cali Sugulle waa nin Somaliland, Cali Sugulle waa ka wen yahay Somaliland. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa.
Haye,
Murtidiisa iyo madadaaladiisa iyo guubaabadiisa ayay Soomaaliya waxyaabaha ay xorriyadda ku qaadatay bay ka bilahaay.
haye,
Horta waa inay horta taasi ogaadaan ee ayan Cali Sugulle ay mar walba ka dhigin nin ku kooban Hargeysa.
waa garto heesihiisii waabaa berye bilicsan iyo
Halgamaya waxa weeyaan Cali Sugulle dee adeer waxa weeye la-aantiis waxaan filayaa inuusan isaga iyo Xuseen Aw Faarax iyo Cabdullaahi Qarshi iyo ragga la-aantoo Soomaaliya inay xorriyad hesheen murtidooda iyo guubaabadooda ama meel kastaba ha noqotee.
waa gartay, sax.
Midda labaad waxa weeyaan maanta waxaad tidhaahdeen hadda shir baa wuxuu ka socdaa Kismaayo.
Haa,
Kismaayo shirkan calankan Axmed Madoobe ma keenin.
haye,
Calankaani waa calan Soomaaliyeed weeye.
waa gartay.
Rag ka horreeyey baana sameeyey.
Haye,
Laakiin calamada kale ee goboladu waa iska astaan mooyaane, calanka saxa ahi waa calankan buluuga ah.
waa gartay.
Raggii ka dambeeyeyna dee sida bay meel walba ugu dhinteen.
Haye,
Qaarkoodna haddeer waaba ay nool yihiinba. Raggii sida ninkii la oran jiray Muuro oo kale oo hadda nin da ah, ragga noocaas oo kale ayaa u soo halgamay.
waa gartay.
Axmed Madoobe wuxuu ka ogyahay ma jiro nimanka kan Gobolka gobolayska iyo maamulada sameeyey calamada astaantooda ay waxba borobolayna mala hadduu ka maqan yahay iyo hadduu joogo, laakiin calankani waa calankii Soomaaliya.
Waayo Cabdi Xakiim, Cabdi Xaliim, Cabdi Xaliim, aan ku weydiiyo hal su'aal, hal su'aal aan ku weydiiyo, Cabdi Xaliim, adoo mahadsan, waana ixtiraamayaa, waa ixtiraamayaa runtii hadalka wanaagsan ee wadaninimada ah oo keyrada leh iyo wax walba aad ku hadashay, aad baan u ixtiraamayna.
Haye inaade.
Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye, maanta dad baa u soo halgamay calanka, waa runta, dad baa maanta u soo dhintay, qaarkood waa dhinteen, Ilaahay u naxariisto.
Hay.
Laakiin maanta waxaa laga hadlayaa halka Soomaaliya joogto. Dad baa waxaad moodaa inay ka fadilayaanba calankii Soomaaliya.
Soomaaliya, Xasanow, ragga kan hadda meeshaa jooga waa wada afkuleebla. Waxa weeyaan maaha arrintoodu qowda maqashay waxna ha u qaban weye.
Haye.
Soomaaliyanimo iyo daacadnimo nimankaani meesha uma joogaan.
Waa gartay.
Waxaa ka mida madaxweynaha, waxaa ka mida Jawaari, waxaa ka mida kuwii ragga maanta maseerka Soomaaliya ugu sarreeya.
Haye. Haye. Waar.
Adiguna waad og tahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Haye.
Hadday rabaan Soomaaliya inay maanta ka saaraan dhibaatada, maalin walba ra-iisul wasaare lama cayshiye ragga.
Waa gartay.
Marka waxba showga keliya calanka kan buluugaayo meesha la suray maaha, laabtaa ka muhiimsan qofku iyo dadka shacabkaa dhibka ay ku jiraan. Maalin guddoomiye iyo problem waxaa la isku haystaa hantidii qaranka, lacagtii baa la cunaya, waxaa la sameynaya wadankii baa laaluush iyo balaayo iyo 24-ka saac intaasoo milyan baa wadanka, bilyan bilyan baa baxaysa.
Waa.
Marka waxaa inta la iska ilaawo, shir baa lagu qabtay maanta maseerka Soomaaliya iyagu ku xiran yahay dalka kan meel ha u dhaqaajiyeen, iyagoo aan shaksi jeclaysan, iyagoo aan maamul jeclaysan, iyagoo aan kooxa samaysan. Ma fahmaysa? Waad u jeedaa Shabeellaha Hoose problemka ka jira, waa u jeedaa Bakool waxa ka jira, waa ogtahay, waad u jeedaa Galguduud waxa ka jira.
Ha.
Waxyaabihii aasaaska ahaa oo gunta ahaa Jawaari iyo Xasan Sheekh midkoodna ma samayn. Waxaa la rabay dadku inay isku noqdaan. Waa la socotaa Beledweyne Xawaale maanta problemka iyo dhibka ay sheegayaan.
Waayahay, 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 aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay runtii, si wanaagsan ayaad u hadashay.
Marka.
Horta annagoo ixtiraameynaa hadalka Cabdixaliim oo Denmark naga soo wacay, runtii wax badanna ka hadlay, runtiina taariikh badan inuu hayo aan jeclahay oo sida ka muuqata. Haddana waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye maanta marxaladda waddanku taagan yahay, waddankii Soomaaliya calankii loo soo dhintay oo intaasoo sano loo soo dhig baxay oo abwaano badan ay maaragta heese badan u qaadeen, wax badan loo soo sameeyey. Maanta waxaad mooday in calamo kaleoo badan laga fadilayay oo macnaha xataa dadka Soomaalida qaarkooda wakhtiyadii dambe oo waxba badan aan taariikhda ahayn dagaalada inay xataa moodaan in calankan uu calankii Soomaaliya ka xoog badan yahay. Marka haddiiba maanta madasha lagu qabanayo shirka ee Kismaayo la yiri oo laysku raaco, la yiri fikraddii Axmed Madoobe ha ka timaado, oo la yidhi wareedhaha maadaama masiirka ummadda Soomaalida ka talinayno, calankaas maahan calamada kale luuqa ha la geliyo, meelahaas lala tago, calankaas un baanu u hadlaynaa. Laakiin haddii maanta oo calanka Soomaaliyana uu dhexda la geli lahaa, intaasoo calan la soo bandhigi lahaa, soo kama daraateenoo maqaramada midoobaha oo calamadii adduunka o dhan ay meesha lagu soo wada xardhayba. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa sideed u aragtaa calanka Soomaaliya oo la yiri la sharfay, oo la yiri calanka maadaama masiirka ummadda aan ka hadlayno, calankan waa inaan ma ahan calamada kale waa inaan la keenin meesha. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo,
Assalaamu calaykum.
calaykum assalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiska, Shafiil Ibrahim.
Shafiil. Shafiil, magacaagana?
Ibrahim.
Haye Ibrahim, hore u gal barnaamijka.
Xasan, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijka aada caawa intii aada wax waday, Xasan oo halkaa fadhiday, barnaamijka aada caawa waday barnaamijkii ugu fiicnaa baad soo saartay.
Haye.
Calanka halkaa aad naga tustay, ninkii isagoo markii la bilaabay joogay, raggii joogay maanta wax yar baa dunida ka jooga, laakiin dhalinta iyo dadka maanta nool wakti badan ma ay arag. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka u horeeya inuu jiro Ummadda uu u jiro oo Ilaahay siiyeyna ay xaqiisa iyo xaquuqdiisa garato. Nimanka caawa Kismaayo fadhiya oo madaxda ana inay fahmaan waxyaabaha kale oo halkaa lasoo sursudhay oo dhan inuu ka fadli badan yahay oo ka sharaf badan yahay. Haddii caawa kuwii la qariyeyna aan dib loo soo saarin ee isaga loo daayo, meeshii la tegayo oo dhan isaga loo daayo oo isaga la sudho.
Waa gartay.
Marka waxaan rabi lahayn warbaahinta haddii aad tihiin iyo wixii ummada oo caqli laga sugaayo arrintaa in laga hadlo oo qolada meesha fadhida oo madaxda sheeganaysa, annagu waxaanu leenahay weli ma hubno inay arrintaa si fiican uga jawaabaan oo uga shaqaysiiyaan, oo waktiga hadda doorashada la sugayo oo loo leeyahay 2016-ka doorashoo dhacaysa, waktigaa cid kastaba Allaha u keene, bal inta hadda halkaa fadhidaa ay ku sinto oo si fiican oo wanaagsan inta waktiga ka hadhay ay u ilaaliyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay raqbad u keento oo ku fekerto. Intaa waxaan leenahay madaxda halkaa fadhida oo shanta gobol isaga timi oo Ilaahay og yahay sida ay isugu yimaadeen iyo sida ay niyad isugu hayaan, Ilaahay unbaa garan kara. Inagu kama hadli karo oo quluubtooda kuma jiro, laakiin wax badan oo ina soo maray iyo wax badan oo dhacay intii ay meesha joogeen baa jira. Waxaynu Ilaah ka baryaynaa in Ilaahigay fadhigaa caawa ay fadhiisiyeen mid xalaala ka dhigo, innaguna aynu aamino. Caawa haddii qarqadii yaryaraa la laalaabay oo kaa keliya halkaa la sudhay, aynu taa ku shajicino, kalana hadallo oo si fiican loogala hadlo oo la yidhaahdo halkaa u daaya. Taas baan ku talin lahayn. Ninkaa odaygaa oo abwaankaa oo dhintana Ilaahay jannadii ha geeye, haltaasida ugu dara oo dadka u sheega taariikh buu ku lahaa dalka Soomaaliyeed iyo calankeeda iyo sharafkeeda, taariikh buu ku lahaa. Nin waliba sidaa uu caawa godka u galay buu uga gelayaa. Xasan Sheikh iyo rag Jawaari iyo ragga halkaa fadhiyo oo madaxda sheeganayaana ha ku talagaleen godkaasu inuu ka dambeeyo, Ilaahayna la xisaabtamayo, ummadana saamaxaad ha ka dalbadeen. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay Ibrahim oo naga soo wacay Shafiil ee wadanka Ingiriiska. Aad baan kuu salaamayaa sida qiirada leh oo wanaagsan. Aniguna caawa waxaan aada ugu faraxsanahay in rag odayaal ah oo maaragtaye iyo hooyooyinba oo barnaamijka qiiro leh inay soo waceen oo caawa anaguna aan wax ka faa'iidnay, runtiina aan aada ugu mahad celinayno. Anigu laftirkeygu waan faraxsanahay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ka hadlaynaa arrinta calanka magaalada. Markii madaxda isu tageen, calanmadii kale oo dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada midkaa rabtaba dhehe, macnaha hoos loo dhigay oo la joojiyey. Oo marka haddii magaalada Kismaayo ay noqotay magaaladii la raba in lagu daahfuro ama lagu dhawaaqo go-aanka kama dambaysta ee doorashada, dadka Soomaaliyeedna ay saa u daawanayaan, caawa waxa keliya oo la keenay waxa weeyaan in la yidhi calanka Soomaaliya maana calan kale laguma arki karo meesha. Taasina waxay yidhi diilo u tahay in laga hadli karo markaan habka halkii laga aadi lahaa doorashada, habkii dowlad loo wada dhan yaa loo dhisi lahaa. Waxa kaloo isku raaci doonana Ilaah baa og, laakiin tan ogta waxaan rabaa inaan dadka la wadaago bal siday uga warrami karaan iyo siday u arkaan. Halo, wasalaamu calaykum. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Gabar Soomaaliyeed aan hayo.
Haye, magaca ma jiriyo caawa soo maha?
Magac ma jiro, se waxaan kuu sheegay Maxamed Cadow, caawa waxaa ka dhigtay midhaa ilmaha yaryarkaayoo hadda ku dhashay UK aa uga sheekeynaysaa ay ila tahay calanka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa.
Haye.
Kuwaan hadda loo dhisayna waxaa u keenta Amxaare iyo hunguri jeceylkooda oo calan ay iyaku leeyihiin inay ahayd cid walbaa og.
Haye. Haye.
Ninkii dhintayna Allaha u naxariista, ninkii keenay iyo dadkii keenay calamada Soomaaliyeed caawa god bay ku jiraan, ma fahanta? Qaarna waa nool yihiin sidii odayaasha Soomaaliyeed u sheegeen.
Haye.
Marka annaga waxa gaaray noo sheegay hadda meeshaanaa buubuuninaysid, hadda kahor calanka Soomaaliyeedaad lagu gubay, soo ma ogi?
Yaa ku gubay hadde?
Halo, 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 waa ka xumahay gabadha Soomaaliyeed, waa ka xumahay hadalkaaga, waanu soo dhaweyneynaa sida macnaha runtii aad u hadashay. Bal khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Walaalayaal,
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Xasan Cadde, waa ku salaamay walaale.
Waa magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Cali Wiiso. Xalayna waan kula hadlaya, waa iga go'ay. Niyo horta caawa wax fiican baad soo dayseen.
Sax.
Waa faraxsannahay. Waxa weeyaan shaqadii adiga kaaga aadaneedna waad qabsatay, ma garat?
Haye, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxa weeye keliya inaad ku darto caawa noogu darto, maxaa la oran jiray heesihii wadaniga xoogaa inaad noogu maraqaysaa fiicnaan lahayd oad noogu darto, dadka kiiradoodu waa fiican tahay caawa saan is leedahay.
Waa horta markaan hadda ka hadlayay Cali Sugulle ayaan soo qaadanay dhowr hees oo wadani ah, waaba baryay bilicsan iyo waxaanu soo qaadanay nin lagu seexdo ha seexan, iyo waxaanu soo qaadanay heese kale, inkastoo heesaha laiga fiican yahay aniga.
Waa okay, way iga horumartay, waa dib baan kala qabsaday barnaamijka, waa intaas ma soo gaarin.
Ma garata?
Waa okay, waa ku mahadsan tihiin.
Haye.
Waxaan leedahay horta calankaana tusto waad ku mahadsan tihiin oo waa okay. Hawshaasna anugu waan garanayay Kismaayo loo fadhiyo inay meel la isugu tegay.
Haye, halo, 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 waa tahay, aad baan uga xumahay khadka inuu kaa go'o adigoo hadlaya. Marka insha Allah waa isku soo laaban doonaan u malaynaya. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Waalaikum.
waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Gabar Soomaaliyeed oo Norway joogto.
Gabar Soomaaliyeed Norway joogta, haye, hore u gal walaashay.
Waa ku mahadsantahay horta ee barnaamijkaa soo daysay.
Haye.
Laakiin waxaan hal mar aan ka sheegi lahaa idaacadda. Adiga waxaad tihiin. Halo, ma maqlaysid?
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, maxaad tiri?
Waxaad tihiin meediyaha waa meesha keliya oo ay dadka indhahooda aada u eegaan.
Haye.
Ay fiiriyaan.
Haye.
Maanta horta inaad ahayd waxaa la suray waa ku faraxsantihiin. Calanka qofna ma mooga, cunuga saqiirka xitaa oo ilmaha ku dhashay qurbaha way og yihiin inuu calanka Soomaaliya calanka buluuga yahay.
Haye.
Adiga hadda waxaa ku nooshahay Ingiriiska sidaan filaayo.
Haye.
Waxaa ogaataa consul aad dhahdeen, consulada waxay leeyihiin astaan u gooni ah ama calama, soo ma ah?
Haye.
Dee haddana gobolada Soomaaliya kuwa la dhisa hadeertaan oo laga dhiso waa astaantaas camal. Wax jira maaha Soomaaliya gudaheeda. Dee waxaa lagu yaqaan oo keliya in gobolkaas lagu aqoonsado tiim baraheeda ama askarteeda ama loo aqoonsado keliya ahaa loo hadda loo saaray.
Haye.
Inkastuuba ahaynba asaga annaga mid aan dalbanayo waa mid lagula amrayo kor laga keenay. Wax inaga qasdi annaga aan sameynay oo inaan calamadaas keensana ahay maba ahba.
Haye.
Keena runta la yaqaano waa kana, waa midka maysuran. Waxaase la yaabaa weliba idaanka idaacadda sheegaysaan adinkaaba qaldanba. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Baydhabaland, madaxweynaha Galmudug, waa hal madaxweyne bas waa inaan wadanka lahaadaa. Dadkan kaleetana waa guddoomiyaha gobolka maaldhaho.
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay gabadha Soomaaliyeed. Horta waa ku salaamayaa. Khadka ma ku jirtaa mase waa ka baxda? Waa yahay, aad baan uga xumahay khadka. Insha Allahu tacaala gabadhaas waxay tiri, laakiin hadday maqlayso waxa keliya oo laga hadlayo odayaashii waaweynaa ee runtii Denmark, Shafiil kulli naga soo wacay ayaa yaqaana wanaagga iyo jacaylka calanka Soomaaliya uu leeyahay ayaa yaqaana, sababtoo ah in maantay nin kasta oo maamul goboleeda inuu wax keeno waxa weeyaan runtii taas ayaanu ka door ayaan anagu ka hadlaynay. Waxa keliya dadka u soo bandhignay wixii ka dhacay maanta magaalada Kismaayo, in maamuladii isku raaceen, dowladdii iyo maamul goboleedyadii wada joogay inay isku raaceen inay calanka Soomaaliya meesha laga taago. Haddii markaa ay isku raaci lahaayeen oo isku diidi lahaayeen oo dhihi lahaayeen maya, anigu calankeygaan suranaya, anigu calankeygaan suranaya, anigu calankeygaan suranaya, taasay macnaha soo kama wanaagsana ayaan ka wadnaa. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum. Halo,
Alo.
assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Magacaygu Yaasiin Goodir baa la yidhaha, Netherland baan kaa soo wacayaa.
Haye, telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi, adigoo aada u mahadsan, barnaamijkan hore u gal.
Walaalow gacali, horta marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin qoladiina oo Horn Cable, waa idin salaamayaa.
Haye.
Waxaan rabaa anigu barnaamijkii hadda laysla soo qaaday baan aan wax badan ka fahmay oo awalna niyadayda ku jiray.
Haye.
Ninkaas la yidhaahdo Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe la yidhaahdo, waxaanu arkayay intii shir oo Soomaalida iyo khudbooyinkiisa iyo markaad aragta ninka keliya oo qalbigiisu qoyan yahay ood moodaa qalbi diinu ku jirta baad moodaa.
Haye.
Sow Soomaalida iyo eedaabta iyo nidaamka iyo iswaalid la-aanta iyo way jirtaa mararka gobolkooda waxbaad ka dareemaysaa, laakiin waxaan ma filayaa in rag kale qabaaqulyaha uga jiraan ay arrintaasi ay ku riixayaan, laakiin isagu noocaas uma samaysna sida iyo muuqato wey. Aniga weligay filinka meeshaan ma ku arkaa ama ninaan aqaan ma aha.
Haye.
Marka waxaan leeyahay 2016-kana fadlan waxaan ka codsayaa ninkaas madaxweynenimada inuu isu soo sharaxo. Ummadda Soomaaliyeedna hadday doonayso wadani rasmi ah, hadday doonayso ninkaas ha doorataan dhihi lahaa. Waa ninka keliya oo aan isleeyahay Soomaalidu way ku liibaani doontaa. Soomaalidu wax ka abaal dhow waad ogtiin hadda ka hor ninkii dhihi jira Cabdullahi Farmaajo waxyaalihii yaraa uu sameeyey sida meel walba hadda amaantiisa ula taagan yihiin, kanaa ka sii daran. Anigu waxaan dhihi lahaa oo warkayga kusoo koobiya, Axmed Madow fadlan ha soo doorto 2016-ka, waa inuu isu soo sharaxa. Waana mahadsantihi.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, runtii waxaanu ka hadlaynaa waa munaasabadda. Hogaamiyayaasha waa kala fikir duwan yihiin, waa kala aragti duwan yihiin. Runtii marka la eego, waxaanu marka ujeedadeenu ay tahay inaanu ka hadalno calanka iyo astaanta Soomaaliya iyo maaragtay in la isku raaco. Haddii wax la dhisayo, waxaa la dhisayaa dowladnimadii Soomaaliya, waxaa la dhisayaa macnaha habkii Soomaaliya ay isku raaci lahayd hal mowqif. Marka waxaan rabnaa balseed u aragteen arrintaasi. Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa bal meeshaa naga soo wacaysid noo sheeg.
Waxaan kaa soo wacayaa dalka Jarmalka, magacayga waa Maxamed Deeq.
Haye, dalka Jarmalka, Maxamed Deeq, haye.
Xasacdo, aadaan ku salaamaya barnaamijka quruxda badan oo soo deysay. Waxaan soo dhaweynayaa calanka Soomaaliyeed. Waxa waaye mar walba waan ku faraxnaa, laakiin waxa waaye meesha waxa yaala waa fikrad yacni keenay madaxweyne Axmed Madoobe. Loo fadhiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, yacni waxay ku jirtaa dhiirigelin. Marka waan ognahay in ay tahay dadka iga horreeyey, gabdhaha iga horreeyey waxay ka hadleen calanka Soomaaliya, macnaheeda waxa waaye waa soo jiray, waa la ogyahay, laakiin muhiimada maanta laga hadlayo lagu farax oo dadka ummadda inay ogaato loo baahan yahay waxa weeye, inkastoo maamulada calaamad u gaara ay samaysteen, maadaama maanta madasha Soomaaliya laga hadlayo, waxaa meesha ka muuqda calanka Soomaaliya oo calan kala wehelin. Waxawaaye waa horumar iyo biseel madaxda u gaareen. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay yani hore usii socdaa, waxaan rajeynayaa wax wanaag inay kasoo baxayaan. Aadaan ugu faraxsanahay, Xasan Cadde, magarad.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Deeq, waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii Maxamed Deeq ayaa sharaxay muhiimadda barnaamijka iyo muhiimadda loo soo qabtay ayuu sharaxay. Waa run, mar haddii laga hadlayo masiirkii ummadda Soomaaliyeed qaran, sidii dowlad lagu gaari lahaa, sidii electionka soo socda, doorashada soo socota, ya in la isku raaco, in calankii ay macnaha laga taago meesha ay isku raacaan, sow yidi diilo maahan wey. Ma laga hadlayo calankanu saanu ahaa, calankan saan waaye, waa la ogyahay calanka Soomaaliya waxa uu yahay, laakiin in calamadii maamul goboleedyada la tixo, calanka Soomaaliyana la dhigo, sow kama xumayn haddii saa la samayn lahaa? Maanta go-aankan ay qaateen sow kama wanaagsana? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xasan Cabdi.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa Walaal, waxaan ka soo wacayaa Denmark, Maxamed Axmed Balyaal, waa mas'uul ka tirsan Jubbaland.
Haye, Jubbaland, Denmark, thank you. Haye saaxiib, aada umahadsan tahay. Haye, hore ugal barnaamijka.
Xasan hadda aad baan kugu salaamaya walaalle. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa bahda saxaafadda oo dhan. Waxaanan ka tacsiyeynayaa, Allahu naxariistay abwaankiina waan ka tacsiyeynayaa. Programkii waan fiirsanayey. Haddaan horey u galo programka, anigu waxaana mas'uul ka tirsan Kismaayo, sax weeye. Hadda dadka waxaad moodaa si khalada inay u fahmeen qaabka aad usoo bandhigtay barnaamijka iyo calanka Soomaaliya iyo waxaas, inay khalad ka fahmeen baad moodaa. Ma aha calan iyo wax cusub oo hadda laga hadlayo iyo dowlad cusub oo dhalatay iyo calankeenii oo ma aha. Wuxu barnaamijku waxa weeye sida loo dejiyey oo nidaamkii hore oo saddexdii shirarkii hore oo Xamar ka dhici jiray looga bedelay shirka kan, qaabka loo sameeyey oo ah in dowladihii dowlad goboleedyadii oo dhan calamadoodii la yiri u kaadiya idinku, hakana la probes cusub la sameeyey oo micnuhu yahay in calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan keliya la sharfay, laakiin aynan ahayn dad mataqaana calan cusub iyo wax cusub oo hadda la sameynayo aynan ahayn. Barnaamijka keliya inuu yahay wejiyadii hore oo la qaban jiray in wax laga bedelo, kaasuna dadku ay ku wada qancaan, soo dhaweyntana tii hore mid ka bedelan ay timid. Midda kalena, maadaama ajnabiga aysan joogin oo dadka hadda jooga ay Soomaali keliya yihiin oo madaxda hadda fadhida ay Soomaali yihiin, in ay isku kalsoonaadaan, ayna ka saaraan maaragtay kalsooni darro meesha, wax macquul oo fiicanna ay kasoo baxaan. Qodobadii laga hadlayay oo ahaa 4.5 iyo degmo miyaan wax ku dooranaynaana, iyadoo la degan yahay meesha ay kasoo baxdo.
Sax. Waa
Barnaamijka horta macnihiis dadku inay fahmaan baa la rabaa. Waan aad baan uga xumahay inay fahmi waayeen. Midda kale oo ahayd ku jirtay, gabar baa ka hadlaysay in lagu gubay Kismaayo calanka, waa khalad wey arrintaas. Batatan wax jira ma ahayn, been iyo waxaan raad lahayn bay ahayd. Qofkii arrintaas fahansanna waxaan mataqaanaa aan u sheegaynaa inayna wax soo maray Soomaaliya calankeeda in lagu gubo Soomaaliya meel ka mid ah inayna wax soo maray ayna ahayn. Arrintaasna waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno.
okay.
Qofkii dhegta ka maqlay ama idaacadaha iyo wax aan qalada maqlayna, waan ka xunahay, laakiin anugu Kismaayaan ka imid, wax jiray ma aha waxaas, wax dhacay ma aha.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan tahay inaad adigu naga shaafisay su-aal runtii aan anagu aanan ka jawaabi karin, laakiin adoo mas-uul Jubbaland ka tirsan inaad ka jawaabto aad baan ugu faraxsanahay.
Intaasaan rabay, aad baad u mahadsantiin walaal.
Runtii saa u dhigtay waaye barnaamijka. Barnaamijku waxa weeyaan horumar la gaaray ma tahay sidan markaad eegto shirarkii ka dhici jiray meelo kala duwan oo Soomaaliya ah, sidaan oo kale ma lagu arki jirin, laakiin hadda waxaanu aragnaa in la yiri calanka Soomaaliya keliya maadaama aan ka hadlayno waa inaanu qaadanaa. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga.
Wacalaykum salaam waraxma. Saaxib baa kugu soo noqdano, waa igu jirtaa daati mogtahay.
Haye, adiga magacaaga maxaa la yihahdaa?
Ciyaalka xaafadaan kusoo galay, ciyaalka xaafad maa diiday inay siyaasadda ka hadlaan.
Oo nin wada hadalka waa boobsiinaysaa, laakiin waa ku fahmi waay, waa ku fahmi waay hadalka.
Okay, aniga wiil Soomaaliyeed aan ku dhaana, ciyaalka xaafadda waa ka baxay, wiil Soomaaliyeed aan ku dhaana, ma fahanti?
May, laakiin si tartiiba xoogaa ha lagu fahmo, xoogaa maaragtay hadalka dabci si lagu fahmo. Dad baa ku daawanaya, ma ogtahay, ama ku dhegeysanaya.
Okay, niyahow, waxaan rabay, waa mahadsan tahay horta, barnaamijkaan rabay inaan ka hadlo, ma fahanti?
Haye.
Waxaan rabay barnaamijka pointiga aan ka hadlayso maanta barnaamij na quseeyo waa gaar ahaan dhalinyarada hadda soo baxaysa, ma fahanti?
Haye.
Dadkii hore Allahu naxariisto way dhinteen, wayna soo gaarsiiyeen, laakiin 7 jir aan ahay dowladda maalintii dhaceysay, ma fahanti?
Haye.
Marka qac iyo bac iyo bush iyo calan iyo calanlaan iyo waxaasaan soo arkay, ma fahanti?
Haye.
Marka barnaamijkan pointiga aan rabay inaan ka hadlo waxaa waaye ninkan marka hore waxaan u haystay meesha hogaamiye kooxeedyo inay ku shirayaan, ma fahanti?
Haye.
Laakiin waxaa umalaysaa xoogaa yar ididiilo yar inay jirto, ifafaalo yar oo mustaqbal soo socda, ma fahanti?
Waa gartay, okay.
Marka Axmed Madoobe arrin fiican uu sameeyey hogaamiye kooxeedyada, micnaha meesha aniga hogaamiye kooxeedyada iska dhihi doonaa, laga raali noqdo ciddii xanaaqiiso, wuu kasoo dhex baxay, ma fahanti?
Haye. Haye.
Marka waxaa la dhahaa Nigeria 49-kii meelahaasa waxaa lagu qeybiyey saddex gobol ay ahaayeen, ma fahanti, oo federaal ah.
Haye.
Maantana 36 gobol oo federaal ay maraysaa.
Haye.
Marka saddex gobol oo 36 noqotay Soomaaliya, marka hadda wadadaasay ku socotaa. Axmed Madow oo kale oo shan qofood Axmed Madow haddaan la helinna, waa arrinta meel xunay galay, ma fahamti?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo ku saabsanaa calanka Soomaaliya oo la isku raacay. Shirkii weli wax kama soo bixin, lama gudagelin weli maaragtay arrintii lagu muransanaa ee deegaan iyo 4.5. Marka bal laakiin mar haddii la isku raacay in la yidhah war calankii Soomaaliya maahana calan kale ayaan meesha la keenin, so ayada laftirkeedu dila maahan. Halo, assalaamu calaykum.
Halo,
Assalaamu calaykum.
calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Nuur Cabdi, gabar Soomaaliyeedan ahay, waxaan kuu sheegayaa
Haye.
meesha la yidhaahdo maxay ahayd marka hore hadda laba barnaamijaad caawad isku soo furtay.
Haye.
Mid waxaa tidhi Soomaaliya oo qolo diidan yihiinba waana la dhacay iyo adduunye ay soo ay ka sheekeynayaan cabaarka kore aad ka soo daysay. Looguma talagelin barnaamijkan Soomaaliya in la isku soo jiidaa loogu talagala maahan, Soomaalida in la kala jiido marka hore looguma talagelin. Nuur Cabdi, ma fahanta?
Maya, hadde anigu ma dhihin hadde dad.
Aan hadalkayga dhamaysta Nuur Cabdi, aan ismaqlin bliis, codkan yaan telefonkan layga goynin.
Haye haye haye.
Fikradaadaad dhiibanaysaa, wadanka geedka waxaa loo soo diwaa dimuqraadi.
War.
Taas waa midaas.
Haye.
Midda labaad waxay ahayd gabar iga horreysa Soomaaliyeed waxay tiri calamada meesha ka taagan waa runteed, waa waxa waaye calamooyinkan communitooyinka lagu xaasay London aan kala deganahay, waa naqaana councilka, council kasta qol ah xukunta soo maaha.
Haye.
Caawa waxay ahayd marka hore shirkan dhacaya in laga qabto Muqdisho kow oo Soomaalida nimanka dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha ay shiraan sida allaale sidii Soomaaliya dhibaatada hadda ku jirta looga bixin lahaa.
Haye.
Iiraan waxaa la yidhi dhowr iyo 7 saacadood ha kaga baxaan wadanka.
Haye.
Soomaali isma fahmi weynin sane waxaa ku jira dadka ku jira waa nin inuu wax siyaarsado rabo, ma fahantay?
Haye. Haye.
Hadda waxaan ku ilaah baan kugu dhaarshay in Buur Hakabo laga waayo hooyo Soomaaliyeed meel ay ku umusho, suurtagal miya?
Haye. Haye.
Oo ay maxaa tirahda gobollada gobolkoodna siyaado gobol kastoo Soomaaliyeed oo wax magac Soomaaliyeed buu wax ku helo, xooluu leeyahay, meesha ma is oolin, ma fahantay?
Haye. Haye.
Soomaali telefishinkaana siyaasadda dadka wada baray. Soomaali shalay way isbaratay madaan is aqoonin.
Haye.
Qof walbana waxa waaye qofka kore qofkii aakhiradiisa u baxa isagaa nasiib leh.
Haye.
Sooma dadkaan madaxda isku sheegaya maalin baa la xisaabtamaya, Soomaalina way la xisaabtami doontaa. Wadankeena 75 waa dad dhalinyaro ah. Caawa Soomaaliya in la yidhaahdo marka calan baa meel suro, adiga ruuxaaga jiib kalaa midho lagu soo geliy aa xayeysiiyeysid in adeer wax meesha ku jira maahan. Hebel Cabdi hebel ninkaa la yidhahdo hebel Madoobe, hadday nimankaan run sheegayaan inay isku tanasulaale waxay dhihi karaan war Amxaar ma rabno, nimankaan hadda cadcadoo la sheegayo UN ma rabno, annaga nuclear inaan samaysan maya Soomaaliya laga sugaaya? Waa maya. Bariiskeena iyo baastadeena iyo beerteena nagu filan.
Waa yahay, waa yahay. Waxaan rabaa
Ma rabaan waxaasoo dhan uma jeedaan dadka Soomaaliyeed. Hadda markii laga soo qaado dadka waxay dhageysa Nuur Cadda waxay yidhaahdaan waxaa taleefanadaa la xayeysiiya. War waa aragnay ilmaheena taleefanada iyo balaayadan gaabsigay ku wada jiraan. Taleefonka Soomaaliya lacag dawladda qof 1% nin ay ka siisaa lacage, xaggey ka keenayaan dadka Soomaaliyeed ee taleefanada waxay laysiinayaan? Midda kale walaalo waa ku baryaa wax yaraan raba inaan ku dirsado caawa.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Hal arrin aan ku weydiiyo marka hal ii fasax.
Meesha la yiraahdo dadka listen Soomaali hal kalmad aan ku dirsado Nuur Cadda waa ku baryaaya.
Maya, wax ku su'aala hade, maya, wax ku su'aala laakiin.
Waxaa dadka Soomaaliyeed u sheegayaan qolada intaada su'aal intaa su'aal isug Turkida ay habeen dhaweed ka dacwoonayeen dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa Turkida wadanka timid ama qof walboo yimaado business buu wadanka u yimid, waa shirkado dawladu ma keensan. Soomaalida China u dhisa maxaa tirahdaye ama eelaboorta ama haddii la dhihi jiray theater. Dadka Soomaaliya maanta u imaanaya waa dad beec mushtaro Soomaali u soo hogaaminayso.
Haye.
Dadka Hindida oo maxaa tirahdaa meesha la yidhahdo Beledweyne agaarkeeda la geynayana annaga Hindi shaqo kuma lihin, ha ka joojiyaan.
Sax.
War wadamadan hadda kala go'ay oo Raashiyaha Jajniyaanka dadka la dhahayo Sancan, hadday Soomaalida wax isku ogyihiin niman Sanca le ha keensadaan. Carabta waxbaan ka faa'iideynaayo dadkaas khamiisyada cadcad leh. Soomaalida wiilasheena jaamacadaha ka soo baxaa wax uga shaqaynayaan, ha dalbadaan oo hal keensadaan. Ani maxaa Hindi ii keenay?
Waaya, hal arrin marka aad baad u mahadsan tahay. Halo, waa yahay.
Iweydiin waxaa iweydiin lahayd.
Okay, waa yahay. Inaad ka baxdaan umooda khadka. Horta waa inaad fahamtaa gabadha Soomaaliyeed aad tiri magacaaga waad iga qarisay. Waxa keliya oo rabna inaad fahamto waxa weeye, walaal, inta hadal oo aad sheegtay oo Buurhakaba isbitaal male, Maxaa waxaan loo keenaa? Waxaasoo dhan waa wax Soomaaliya ka taagan, waana dowlad xoog leh oo aan Soomaaliya ka jirin darteed ayayna sidaan u dhacday. Marka laakiin hal arrinaan rabnay, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye maanta 25 sano say Soomaaliya soo ahayd, haddaan aragno wax karoono la sameeyey waa inaan horta ka hadalnaa. Maanta waa arkaysaa maamul goboleedyo ayaa la dhisay.
Nuur Cadde, Nuur Cadde, waxaa la yidhi indha run bay ku ooyaan.
Maya, dhegeyso hadde, dhegeyso hadde, hal arrin aan ku iraahdo.
Nuur Cadde, Nuur Cadde, indha run bay ku ooyaanaa la yidhi.
Maya, ma dhamaysanin, ma dhama. Haye,
Walaal, gaalo qolada hadda hadday Etoobiya noqoto ama Kenya hadday noqoto, ma fahantay, Soomaalida ayaga nafsadooda uga baqaayaan. Hadda fiiriya, Kenya waxaa noogula soo diray qaybta badaha inay naga ay tiraahdo bad baan leenahay, sababta ayada ma qabto sida ciddaan oo kale, gobolada baas oo kale jiniyaha ee Kenya qabtay, Etoobiya ma qabto, soo mogi.
haye,
Etoobiya dhinacaa noogala diray, waxaa yidhi dowla galbeed kokor adigu dhinaca ee xasili baa lagu yidhi. Qoladii kalena waxaa la yidhi badahooda iyo hantidooda ku qabso, ma fahantay? War adeer, Soomaali maanta indhaha ma la'a. Dadka si adinka xataa waxaan kaa codsanaya inaad Soomaalida usoo saartaan warkaan dhan ma lagu dirsan. Nuur Cadde, u soo saar nimanka beecmushada laga sheekeynayo, dadka biyaha macaan inay geeyaan, sokorta raba inay ilmaha ku ridaan Soomaaliyeed. Taangigaana hebel la geeyo dhaha, Soomaali un baana ilkahooda way cadcad yihiin, waa dad caafimaad qabo, sokor uma baahnin iyo rinji la isku qasay beecmushtarka Soomaaliya ka socda, ma fahantay? War adeer, waxa dadka anfacaya ku soo sheega, waxaan anfacayn annaga hanoo keeninay.
haye, waaya, laakiin waxaan kaa rabaa, laakiin waxaan kaa rabaa, laakiin ogow, maya, hal mar, laakiin ogow, fiiri,
Hindiyaa kuu soo hartay qolada Jowhar. War Hindi shaqa kuma lihin, Hindi shaqa kuma lihin, Bakistan shaqa kuma lihin, Shiica shaqa kuma lihin. Ninkii Shiica sheegta soomahan qoortaa laga gooyey, kii gaal sheegta qoortaa laga.
barnaamijkan wuxuu quseeyaa walaashay
Soomaaliya waa.
halo, barnaamijkani walaashay wuxuu quseeyaa, runtii aad baad u xanaaqsan tahay, laakiin barnaamijku wuxuu quseeyaa waa barnaamij siyaasadeed. Waxaa jira barnaamijyo badan, dalkaaga dhiso, dal dhis barnaamij la yidhaaha jira, Abuukar Cawaalo u wado oo runtii ka sheekeeya dhismaha dalka, meelaha wanaagsan, sidii dalka loo dhisan lahaa, sidii dalka loo hagaaji lahaa. Barnaamij suugaanaa jira, barnaamij kaloo waxaa jira maaragtay arrimaha kaleo wanaagga ka sheekeynaya. Meel walba barnaamijaa laga soo daaya. Marka waxaan u malaynayaa dee barnaamijyahaas inaad daawata ayaa fiicnaa lahayd. Kan wuxuu waa barnaamij siyaasadeed oo mar walba diiradda saara markaas marxaladda cusub oo 24-kaa saac dhaca ayaanu diiradda saarnaa. Wixii shalay kama hadalno, waxa maanta ka hadalnaa, waana maanta iyo Somali Cable. Marka sidaas ula soco walaashay, aad baan u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
walaal, waa magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Xaashi, waxaan kasoo wacayaa dalka Finland.
London aad joogtaa miya, Cali Xaashi?
Maya, Finland, Finland.
Finland, okay. Cali, barnaamijkii hore inaan la socota u malaynaya, xoogaa gabadha wax badan ay ka hadlaysa, laakiin ma khuseeyo mawduuca ay ka hadlaysay. Mawduucu waa Kismaayo shirka ka dhacaya iyo calankii. Mar haddii hogaamiyaashii calankii Soomaaliya ay yidhaahdeen calan aan ahayn yaan meesha la keenin, oo calamadii dowlad goboleedyada muxuu aha meel la iska dhigay, sow yididiila ma ahan. Taa wey midaan ka hadlayno.
Xasan, waxa waaye aad baad umahadsantaha. Marka hore waa barnaamij fiican baad mar walba soo daysaa. Marka labaad waxa weeye runtii dadka Soomaalidu qalad bay fahamsan yihiin. Calankaana waa jira weligiis, waana jiraya inta la nool yahay. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd sidaad sheegtay, calanka Soomaaliya dhulka ayuu yiri, wuxuu lamid ahaa calamada maamul goboleedyada ayuu lamid lahaa, ayuu lamid ahaa. Waxaaba suurtagal ahayd inuu ka hooseeyey.
Haye,
Marka aad farxad waxay u tahay in calankii Soomaaliyeed maanta madaxdii Soomaaliyeed ay garteen inay kor u qaadaan, gaar ahaan ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Waxaan waa ku mahadsan yahay, aadna runtii waa ugu faraxsannahay. Waxaan ka kaloo jeclaan lahay inay laba qodob kale ku daraan oo waa talo ayay iga tahay haday dhegeysanayaan. Qodobka koowaad waxa weeye, maadaama calankiiba ay garteen in calamadii kale la dejiyo, meesha looga hadlayo masiirka Soomaaliyeed in calanka Soomaaliyeed uu raado, waxaan jeclaan lahay markii la shiraayo in madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu ayaguna ay ka tanasulaan magaca madaxweynenimo, maadaama halkii calan meesha suran yahay. Madaxweynaha kaliya meesha fadhiya noqdo madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Nin walba ayagoo noqon karaa, Axmed Madoobe noqon karaa, Cabdiweli buu noqon karaa. Qodobka labaad oo saddexaad waxa weeye in ay sharciyeeyaan labadaa qodob oo sharci laga dhigo. Waxaan hadda kor xasuustaa wax yar baan dib ulahaa Xasan adoo raalli ah. Hadda kor madaxweynuhu wuxuu tegey maamul goboleed ka mid ah. Marka meel ku khudbeyna lagu soo dhaweynayo uu ka waayay calankii Soomaaliyeed. Markaasuu ku yidhi aad baa u mahadsan soo dhaweyntiina, Laakiin waxaan meeshaan iga muuqan wixii naga dhexeeyey ee aan shirkada ku hayn waa calanka Soomaaliyeed waaye.
Haye haye.
Marka waxaan jeclaan lahay in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan macnaha ay leedahay maanta ereygaas Axmed Madow ku dhawaaqay ee ah waa inaad dejisaan calamada qabaa'ilaha iyo calamada maamul goboleed inaad dejisaan, maadaama laga hadlayo masiirka Soomaaliya. Waayo masiirka Soomaaliya anaa wax ku leh oo adaa wax ku leh oo kan jooga jeyna wax ku leh. Afartaan nin ma laha.
Marka waxaa wanaagsan soo maahan, Caliyow, waxaa wanaagsan soo maahan, annagu ardayda maadaama telefishin dhexdhexaada aan nahay oo telefishin dowladeed ama maamul goboleed uu leeyahay aanan ahayn, macnaha soomaalinimadiina ay nagu jirto, soo ma wanaagsano waayaan marka in qofkii waxay lagu daydo oo yirdiilo ah keena in aanu ku dhiiri gelino si maaragtay ay u noqoto mid lagu daydo, sow taa ma wanaagsana?
Marka waa sharaf door yar. Of course, why not? Waxa wanaagsan ayaad mar walba samaysaan. Waana waxa waaye tallaabo fiican baad qaadaysaan. Dadka Soomaaliyeedna kolley isku fikrad maahan oo waa dadku waa kala fikrad laftigeeda. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhaweysaan laftigooda soo dhaweysaan oo aadnan mataqaana dhibsanin.
Waayahay,
Laakiin aniga qof ahaan iyo inteeda mid ah barnaamij wanaagsan oo runtii habeen walbaan fiirsadaa. Waqtigan xaadirka shaqaan ku jira hadda, waqtiga xaadirka ah meel baan ka shaqeeyaa. Marka waan fiirsanayaa, anoo shaqeynayaan fiirsanaya, waayo xiise ayaan qabaa barnaamijka.
waayahay.
Sidaa daraaddeed waxa waaye wada hawsha aad haysaan waa hawl qiimo la weeye. Waxaana jeclaan lahaa mar walba ummadda Soomaaliyeed xaq baad arkaysaan inaad dulqaadataan oo aadna ma taqaannaa aadna noqonin dad xataa waxaan jeclaan lahaa qofka markuu hadlayo inaad udiisaan hadalka oo aadna ka jarin mogta. Marka waa hididiilo fiican, waa horumar.
Maya, ma ka jarno. Qofku inuu teleefon ka go-o maahane, in telefoonka uu ka go-o maahane, annagu kama jarno. Haddii laga jarayo waxaan dhahnaa raalli ahaw, waa maaragtay khadkaa ka baxday waa dhahnaa. Marka Cali, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Khadad badan ayaa ku jira, barnaamijkina waa gebagebo hadda.
Waan idin mahad waa idin mahad celinaya idinkan, waa idin mahad celinaya barnaamijkana sidaa u sii wada walaal Xasan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waaya daawadayaal, waanu soo gabagabaynaynaa, laba khad ayaanu siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waaya, ma maqlaysid runtii, khadkana way ku jiraan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Magacayga Cabdallah la yidhahda, waxaan joogaa dalka Jarmalka, magaalada Hamburg.
Haye Cabdallah, hore u gal barnaamijka.
Marka ugu horeyso aad baad u mahadsantihiin barnaamijkan wanaaga badan oo habeen walba aad soo disaan dhacdooyinkii 24 saac lasoo dhaafay ama maanta dhacdooyinkii dhacay. Marka labaadna qodobka laga hadlayo madaxweyne Axmed Madoobe oo maanta ka jeediyey shirkii meesha ka jeediyey oo ahaa in calanka Soomaaliya waxaan qabiilka lagu dhisay ay ka hormariyaan. Marka runtii marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan jeclaan lahay inuu ka sii maaragtay horena u sii socdo waxyaalo fara badan oo khaldana aan rajaynayo insha allahu inuu saxi doono aan rajaynayo. Shirkana madaxda fadhidana waxaan leeyahay wax dad Soomaaliyeed iyo maslaxad Soomaaliyeed ku jirto inay ka soo saaraan baan ka rajaynayaa. Kitaab jaamacahaad ku dhaarateen, waxaad ku dhaarateen dalkan inaad samati bixinaysaa ku dhaarateen. Iska ilaaliya in qof kastaba uu deegaankiisa amba beeshiisa maaragtay ou xoogaa maaragtay yidhahda beeshiidaasaana arrinta dad Soomaaliyeed iyo dad arrin Soomaaliyeed. Bal waxaan jeclaan lahay insha allahu tacaala inay maaragtay ka soo saaraan baan jeclaan lahay Xasan Cadow.
Waayahay Cabdallah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo isagu 24-ka saac ee ugu dambeeya waxyaabaha dhaca aanu habeenkii uga hadalno. Maantana dee arrintaas ayaynu ka hadlaynaa magaalada Kismaayo. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa wadanka Belgium.
Haye, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan.
Haye Xasan, hore u gal barnaamijka.
Waaye waxaan ku weydiin lahaa, aad baa horta ugu farxay Calankan aad caawa aad tidhi waxa maamul goboleedyadoo dhan baa calanka laga dhigay.
Haye.
Waxaanan ka tacsiyeyn lahaa abwaanka weyne geeriyooday baan tacsiyeyn lahaa Soomaaliyeed.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka aad baan ugu farxay, waa soo dhaweyn lahaa calanka bluega, waa soo dhaweynaya.
Haye, okay.
Okay, waad mahadsantahay walaal.
Waa mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegayaa. Xasan waa noo soo gaabiyey, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum.
Halo,
Assalaamu calaykum
calaykum asalaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Xasan waa la yidhaa, waxaa idinka soo wacayaa Birmingham, UK.
Haye, Maxamed Xasan, hore gal barnaamijka.
Sida runta ah horta barnaamijku aad buu u fiican yahay, waadna ku mahadsan tahay barnaamijka aad keentay. Waxaa taasi ka weyneed oo maaragtay loo baahnaa inaad keentid dadka aan ka qayb gelin ee ugu badan Soomaaliya oo dhan, oo aan hadda fikrad ku lahayn, talena aan ka dhiiban karin shirka loo fadhiyo maanta, shirka Soomaaliya.
Waa kuwaas, waa kuwa.
Waa ujeeda hadda gobolada jooga meesha waa gobolka Puntland iyo Galmudug iyo Kismaayo iyo gobolkii kale ee reer Baydhabo.
Haye.
Dadkaas misirkooday ka hadlan waayaan, laakiin maanta Jowhar iyo Hiiraan iyo Muqdisho maanta misirkood dadka ugu badnaay ee deganaay Soomaaliya waa iyaka. Janis ay misirkooda ama waxa ay rabaan maanta ku dhiibtaanna ma haystaan. Marka iyadaa la rabay inaad soo qaadato calankan Soomaalida in loo soo noqonayo, cid walba waa ogeyday.
Waayahay.
Wax weynna maahan calankii aada wadateen lama keeni karo. Taas waxaa ka sharaf badneed in marka gobolada uu tago madaxweynaha in aan madaxweyne kale agta inta kasoo istaago aan calan loo labada muusig loo tumin. Taasay ku wanaagsaneed oo loo dhaafo madaxweynaha keliya iyo calanka Soomaaliya loo saaro.
Waayahay, mar haddii mahade waxaa barnaamijkaba waxaan u qabanay waxaa weeyaan, inta badan waxaynu aragnaa markaan ama meelo kale la tago, shirar la qabto, wafuud kala duwan isu tegayaan, in maaragtay calamo kala duwan meesha lagu arkayo, mararka qaarkood xataa calanka Soomaaliya aad moodid in laga fadilayo. Marka hadda laakiin waxaa moodaa nin walba calankii u watay in la yidhi halkaas ka dhig, calanka Soomaaliya aan ku midowno. So macnaha tallaabo wanaagsan oo muddooyinkii lasoo dhaafay sidii federaalismka waxaan loo qaatay, macnaha yididiilo wanaagsan soo ma aha. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa Xasan inaan la hadlay.
Haye, ila hadal. Halo, assalaamu calaykum.
Ha, waa idinku soo noqday Xasan. Waxa weeye waxaa kula hadlay Sabriya la hadal. Halo,
Halo, assalaamu calaykum.
halo, calaykum salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Waa aniga waxa weye waxaan joogaa South Africa. Waxaan ku dirsayaa arrintii Axmed Madoobe sameeyey arrin lagu farxo weeye, laakiin haday daacad ka tahay waa loo baahnaa nin saas oo kalea mataqaanaa oo ummadda ka helo mataqaanaa garab laga helo oo waxyaabahaas oona lagu haystay yani mataqaanaa dadweynaha caawa aad bay faraxsan yihiin magaras calanka Soomaaliya.
Waa gartay. Marka waa arrin yididiilo mudan soo maaha?
Arrin diido mudan weeye. Ummadda Soomaaliya meel kasii jooga calamadan oo dowladaha deriska iyo calamadan mataqaanaa oo goboleedka wayna dhibeen iyo kuwan ka dhex muuqdo oo wadamada shisheeye shirarka Soomaaliya ka dhex muuqdo aad bay arrintaas noo dhigtay. Caawa farxad gaar ayaan ku seexanaya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan rajaynayaa inaanan maanta qabiil iyo meel gaara ayna ka hadlaynin. Dee calankaas Soomaaliyeed runtii qofkii qiimihiisa yaqaana unbaa ka hadli kara. Dadka dambe waxaan u malaynayaa in wax badan ay u baahan yihiin, tababar badan in lagu siiyo calankan iyo hanaankiisa iyo qaabkiisa. Marka waxaan marka meelahan hadda laga hadlayo ama council ha la yidhaahdo, calan qolo walba waxbay leedahay haddii la yidhaahdo, Soomaaliya macnaha waxay gaartay heer calankeedii Soomaaliyeed oo maanta ka awood bato calamo kaloo la sameeyey. Marka maanta haddii lagu guuleystay, so waa in la dhiirigeliyaa.
Marka halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi, insha Allahu tacaala.
Halo.
Haye, hore u gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacday?
Walaal dani baa kaasa, waxaa la yidhaha Hodan Cabdullaahi.
Haye, Hodan Cabdullaahi, hore u gal barnaamijka.
Walaal, waa ku faraxsanahay wallahi calanka soo ekaaday maanta, maasha Allah.
Haye, maxaad ugu faraxsan tahay?
Waxaa ugu faraxsanahay dee calankii hal mida noqday. Calankan ma ogta gobonimo waa wadanka waxaa loo soo maray dhibaato, waa adduunka waagii hore waxa waaye xaawataaka iyo dadkii calanka calan loo saalgamo oo gumaysiga iyo dhibaato loo soo maray. Marka aragto Puntland calan gooniya leh, meel kale calan gooniya leh, meel calamadii wax kale ay ku xardheen, marka aragti waa ka naxaysaa. Laakiin ma Muqdisho keliyaan calanka Soomaaliya Muqdisho keliyaan ku arkaa, laakiin calamada kale waxaan arkaa inay wax kale ku dareen.
Okay, maya, kolleba.
Marka maasha Allah, hadda waxaan ugu faraxsanahay hal midab, halkeen midab loo leeyahay.
Marka waa tahay, aad baad umahadsan tahay Hodan, aad baad umahadsan tahay. Runtii calanka Soomaaliya meelo badan uu ka taagan yahay, laakiin waxaad moodaa in aan sharaftii iyo karaamadii uu dadka u lahaa aad moodaa inay kasii yaraatay. Sababtu waxay tahay, maanta haddii hogaamiyaashii oo dhan, dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii Jawaari, guddoomiyihii baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii, hogaamiyaashii kale ee ayagu maanta u jeexi lahaa, Ilaahayna macnaha ayaga kamid macnaha ay noqdeen dadkii go-aan ka gaari lahaa arrintaasi, inay maanta ku guuleystaan inay yidhahdaan war calamadan kale oo anagu aansa samaysanay halkaan naga dhigay calanka Soomaaliya, aan hadda halkaan meeshan hala istaago, waa yididiilo. Marka runtiina arrintaani Kismaayo ka dhacday. Dad badan, Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa moodaabay yidhaahdeen inuu fikrado ka duwan fikradaha ay dadka kale hogaamiyaasha ay wataan dowlad goboleedyada inuu wato, oo ah inuu wadanka Soomaaliya uu wado wanaagsan qaado. Marka arrintani sidee baad u aragtaa weeye su-aashu. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waayahay, khadkaasi waa ismaqli laanahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan khadka kale uga gudbahayo. Halo, assalaamu calaykum. Waktigu waa gebagebo. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waa tahay, waa soo gabagabeyneynaa, bal aanu eegno khadkan insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Halo,
assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Haye, magacaaga ku bilaaway, meeshaa naga soo wacayso, horan u gal barnaamijka, waanu soo khatimaynaa, adaa ugu dambeeya. Marka haye, hore u gal barnaamijka.
Magacayga Xamsale, London baan kaala soo hadlaya.
Haye.
Horta waan u hambaleynayaa madaxweynaha Jubbaland Sheekh Maxamed Axmed Maxamed Islaan, arrinta uu sameeyey Soomaalinimada ah.
Haye.
Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa runtii waxaan leeyahay Soomaalida ha ku daydaan.
Haye.
Iyo sida sharafta badan ee ay shirka ku qabteen runtii, iyagoo maamul curdala ah ay maaragtay quruxda iyo sharafta iyo amniga sameeyeen.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa waa soomaalinimadii oo soo noolaatay, oo Sheekh Axmed maaragtay uu maaragtay maanta iftiimiyey inay ummadda Soomaaliyeed macnaha ay xorriyadeedii iyo dignitygeedii inay la soo noqdaan. Arrinta waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland. Ta kale, ninkii Denmark ka soo hadlayay wuxuu yihi Axmed ma keenin buu yihi yani calanka. De wuxuuna ogeyn Axmed awowyadii oo dhan inay maaragtay laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay calankan ay usoo maaragtay ay baabeen. Taa waxaan leeyahay waa ninkii Denmark joogay, hadduu barnaamijka dhegeysanayo de taariikhda daraawiishtana waxaa jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay xusaan oo
Halo.
Marka
Haye, haye.
Marka waxaan dhihi lahaa guud ahaan shirka Kismaayo guul baan u rajeyneynaa. Madaxweynaha Jubbalandna waxaan odhan lahaa Meeshaada kasii wad arrinta Soomaalinimada, Soomaalida in la baraarujiyay u baahan tahay. Dalka Soomaaliyana haddaad waxyar ka taabto, waxaad moodaa afarta kooraba in maaragtay ay maaragtay qoladan Itoobiyaanku markay diyaaradaha kasoo degayaan caalamka Soomaaliya iyo kooda ay wataan. Marka arrintaas waa nasiib daro in laga fajignaado maaragtay dadka Soomaaliya, macnaha nimankan xabashida aada moodo inay gacanta ku dhigayaan dalkii oo dhan. Marka waxaan oran lahaa madaxweynaha Jubbaland hala taageero arrinta soomaalinimada ee odaynimada uu wado. Aad baan markaa idiin salaamaya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaa khadkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo aanu kusoo qaadano mar walba, habeen walba, waxyaabaha ugu dambeeya iyo dhacdada aan isleenahay. Dadka waa loo furi karaa telefoonada. Shirkii magaalada Kismaayona maanta ayuu ka furmay, walow aan la gudo gelin barnaamijyadii iyo arrintii ay dhinacyadu ay macnaha go-aami lahaayeen, laakiin waxaanu door bidnay inaan dadka usoo qaadno arrintan runtii yiridiirada mudan ee ku saabsan in calanka Soomaaliya maanta uu noqdo la amro calanka keliya ee meesha uu shirku ka socdo laga taagi karo oo calamada kale aan la keeni karin. Mana taasina waxay noqotay mid soo jiidatay dadka Soomaaliyeed. Inaguna markaas anagoo ka tarjumayna dareenka shacbiga Soomaaliyeed in aanu markaas soo bandhigno. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa wariyaasheena jooga magaalada Kismaayo, Saabir Cabdulqaadir Honest, wariyaheenna magaalada Kismaayo oo runtii muddo gaaban uu nala shaqaynayey soo bandhigay yiridiilo aada u wanaagsan, iyo weliba wariyaasheena kale Cabdiqani Dowlad oo jooga magaalada Hargeysa oo asna noo soo bandhigay arrimo kala duwan, iyo Ismaaciil oo tiimka hogaaminaya magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare oo farsamada barnaamijka ilahayay. Waxaa barnaamijkani aan kusoo gabagabeyneynaa aniga iyo tiimkayga jooga magaalada London ee farsamo yaqaanada ah. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.